Weeraro habeenkii xalay ahaa ku bilowday qaraxyo xooggan oo ka dhacay afaafka hore Hotel Maka Al-Mukarama ayaa khasaare badan soo gaadhsiiyey meherado kaagdhow oo isugu jiray hoteelo, subarmarketyo iyo guryo gaar loo leeyahay. Dhimashada in ka badan 25 ruux oo u badnaa rayid iyo ilaa 60 ruux ayaa dhaawacyo waaweyn ka soo gaadheen, kuwaasoo lagu daadguraynayo cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Goobta qaraxu ka dhacay oo ahayd meel aada u jaam ay kana agdhowaayeen meherado lagu caweeyo ayaa sababa karta in dhimashadu intaasi kasii badato. Dabley hubaysanayeen yar kadib waxa ay weerar ku soo qaadeen Hotel Maka Al-Mukarama iyo Hilaac UK, iyagoo gudaha u galay dhismayaal dad rayid ay degan yihiin oo kaag dhow ah Hotel Maka Al-Mukarama. Ilaa hadda lama soo afjarin weerarka ay dableyda hubaysan ku soo qaaday Hotel Maka Al-Mukarama, iyadoo lagu waabariistay xabaday bambooyin ay isweydaarsanayeen dableyda hubaysan iyo ciidanka dowladdu. Ilaa hadda saraakiisha amnigu kumay dhawaaqin ay soo afjareen ay soona gabagabeeyeen weeraradaasi dableyda hubaysan ay ku soo qaadeen Hotel Maka Al-Mukarama, iyadoo laga maqlayo xabado teelteel ah guryaha ay ku jiraan ee kaagdhow Hotel Maka Al-Mukarama dableyda hubaysani. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.